Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixinadii ugu dambeeyey dunida dacaladeeda iyo weliba guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barteena Facebook iyo weliba YouTube-ka aan ku leenahay baraha bulshada. Magacaygu waa Maxamed Cabdigeedishiine. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay inaan wax badan aan ugu ogeyso islamarkaana uga faa'iideyno dadka Soomaaliyeed ee inta badan wararka si aadka u xiiseeya, gaar ahaan gudaha iyo dibadda. Wararkeena maanta ugu muhiimsan waxa aad ku daawan doontaan warshadii ugu weyneed ee khamriga soo saari jirtay ee nooca loo yaqaan calaqa oo ay cagta ay mariyeen saraakiisha ciidanka booliska gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo arrin la yaable ka soo saaray warshada khamriga lagu sameynaya ku taala duleedka magaalada Muqdisho. Shirkii muuqaalka dhaqaalaha Soomaaliyeed oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Kenya oo rabshadihii meel xun ay sii gaartay, iyadoo masaajiddo lagu geeyay qaybo ka mid ah gudaha dalka Kenya. Warbixinada aan idinkugu hayno barnaamij wararkeenana caalamkana waxaa ka mid ah dowladda dalka Ruushka ayaa si la yaab loogu hadashay hanjabaado ay soo jeediyeen wadamada reer galbeedka ku aadan dhaqaale iyo weliba sidoo kale cunaqabateyn xagga dhaqaalaha la saari doono dowladda dalka Ruushka. Warbixinadaas iyo warbixino kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ugu dambeeyey ee dunida dacaladeeda weliba gudaha dalka Soomaaliya. Kusoo dhawaada daawalay warbixinadaasi oo dhammaystiran. Tanii markii maamulka gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay in laga hortegayo waxyaabaha maanka dooriyaha ee lagu iibiyo gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa waxaa la howlgeliyey dhammaan laamaha amniga gobolka si looga hortago waxyaabaha maanka dooriya lagu iibiyo qaybo badan oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo inta badan maamulka gobolka Banaadir uu ku guuleystay in cagta la mariyo goobahaasi. Goobihii lagu iibin jiray xashiishka iyo calaqa ayaa sidoo kale waxay noqdeen goobo si aad ah loogu howlgalay, islamarkaana taliska ciidanka booliiska ee maamulka gobolku ay ku guuleysteen in cagta la mariyo. Haddaba howlgal xalay saqdii dhexe ay fuliyeen taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir horkacayo gudoomiyaha gobolka ayaa cagta la mariyey warshada iyadoo soo saaraysay waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan waxyaabaha dadku inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ee isticmaaleen loo yaqaan calaqa. Inka badan 25 jir aan iraahda fuustooyin ay ku jiraan calaqaasi ayaa la qabtay raggii iyagu qaabkaasi u sameynayay qaab si qaldana, islamarkaana doonaya inay soo geleen magaalada Muqdisho, maadaama maamulka gobolka Banaadir uu raggani uu ka hortagay goobihii iyagu ay ku samayn jireen, dibna uga guuray magaalada Muqdisho iyagoo aaday duleedka magaalada. Maamulka gobolka Banaadir ee taliska ciidanka ayaa sheegay in arrintan ay ka wareersan markaan ay soo qabteen raggii faraha kula jiray samaynta qamrigan iyo sidoo kale 23 fuusto ay ku jiraan waxyaabaha loo yaqaan calaqa oo dhalinyarada Soomaaliyeed si aad u isticmaalaan. Waa kan gudoomiyaha gobolka Banaadir ee taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka oo arrimahaasi ka hadlaya.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Runtii kelmadihii munaasabka ku ahaa goobta aan hadda joogno waxaa ka dhawaajiyey taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada Hiliwaa iyo taliyaha qaybta bari iyo taliyayaashii booliiska ee halkaani doorka muhiimka ah ka qaatay caawa oo saacaddu ay tahay 10kii oo wax dhiman inaan halkan hadda joogno. Waa meel baadiye ah, waa meel soona Balcad iyo u dhexaysa Xamar isku xirayso. Waa dhul aad iyo aad uga soo fog gudihii magaalada oo aan cabbaar u soo soconnay. Waxay ku tusaysaa nimankii ka ganacsanayey maandooriyaha ubadkayna mustaqbalkiisa lagu baabi'inayey inay xeelad kale ayaguna ay adeegsanayaan, ay ka soo baxeen magaaladii markii awaamir badan ay soo baxday, ay la soo aadeen baadiyihii la soo aadeen. Waxaan dul taagannahay warshaddii calaqa lagu karinayey. Laba warshadoodoo isdul saaran ayaan dul nimid oo hadda debkooda qaarkood uu shidan yahay sidaad arkayseen. Taasina ay tahay meelaha maaragtay ummaddayna laga baabi'inayo mustaqbalkooda yar iyo weynba. Waxay noqotay arrin Soomaaliya oo idilba taabanayso. Arrintaas annaga waan qaada weynay. In muddo ah ayaan madlaynay oo aan amar ku siina degmooyinka gobolka Banaadir kulligood inay tirakoobku soo sameeyaan goobaha lagu kariyo, warshadaha ay ku yaallaan. Tirakoobyadii qaar ka mid ah ayaan ka shaqo bilownay. Xalayna waad arkayseen, caawana waxaan joognaa halkan, howdkan ayaan joognaa. Marka waa runtii shaqa weyn oo aad iyo aad ummadda loo qabtay, mana la qaada karo Waxaan ogsoonnahay dad badanaa ku lug leh, kuwa ku lug lena waxaan leenahay lugtiina ka bixiya, kama waaba doonno, namana cabsi geli karaan. Meelaha ay soo guureen meel kastay taha waa ka daba tegaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo badbaadinayno jiilkayna iyo ummaddayna dhallinyarada ah mustaqbalkooda annagoo badbaadinayno. Waxa meesha aan ku aragnay wax la qaada kara maaha. Waxa waaye leebito, alkolo, xashiish, qashin laysku daray oo hadda qof bini'aadamaba uusan siisa karinba inuu naf ka raadiyo ayaa dadkii laga iibinayaa wiilashaas yaryarka ah.
Dhanka kalena, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa digniin u jeediyey goobaha lagu tunto ee kalaabyada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale uu sheegay in iyaguna arrintaasi ay ku raad joogaan, islamarkaana goobaha lagu tunto oo raggi dumarba isugu yimaada islamarkaana lagu isticmaalo waxyaaba maanka dooriya, maamulka gobolka Banaadir taargetkiisu yahay, islamarkaana wax badan ay ka qaban doonaan arrintaasi. Waxaana digniin uu jiray dadkii oo ka ganacsan waxyaabaha maanka dooriya uu sheegay in arrintaasi ay ka waantoobaan. Muuqaalka dhaqaalaha ganacsiga Soomaaliya ayaa maanta ka furamay magaalada Muqdisho. Shirkan oo kasoo qayb galeen qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, wasiirka iskaashiga ee xiriirka caalamiga ah ee qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ayaa shirkan ka qayb galay, iyadoo lagu soo kordhiyey islamarkaana lagu soo bandhigay muuqaal ku saabsan dhaqaalaha dalka Soomaaliya halka uu marayo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dhaqaalaha dalku sare u maraya, islamarkaana ay doonayaan inta haatan uu joogo inay kasii labalaabaan. Waa kan wasiirka wasaaradda maaliyadda oo arrimahaasi isagu qeexaya.
Baahan runtii in la fahmo oo si koobana loo fahmo muuqaalkiisa, muxuu ahaay, la akhriyo, maxaa yeelay wuxuu ku baahsan yahay dee nolosha bani aadamka oo dhan buu ku baahsan yahay. Ha noqoto, muxuu ahaay, wax soo saar, ha noqoto, muxuu ahaayey, services, ha noqoto, muxuu ahaayey, miisaaniyad iyo lacag samayn iyo cashuuro. Marka waa mawduuc aada u weyn oo ballaaran. Marka in si kooban loo yidhaahdaa iyada lafteedu wax sahlan maaha, se waa arrin aada iyo aad u culus weeye. Marka inay, muxuu ahaa, runtii reportkan lasoo bandhigo wasaaradda qorsheynta oo wasiir Beene Beene runtii uu hogaaminayo, aad baan runtii ugu hambalyeynaya inay ku dhiiradeen, muxuu ahaa, inay mawduucan si kooban economic outlooka ay soo saaraan. Waan ku hambalyeynayaa. Waxaan arki jiray for the last, muxuu ahaa, ilaa 9kii sane u dambeeyey waxaan soo bixi jiray, muxuu ahaa, annual economic update oo ay, moogtahay, World Bank soo saaraan. Waxaan had iyo jeer oran jiray goorma inagu institutionskeenu ay awood u yeelan doonaan inay soo saaraan, muxuu ahaa, economic outlookaas oo kale inay soo saaraan ama naga update gareeyaan. Marka in picturekaa guud laga bixiyaay waxayna fahamsiinaysaa marka sidaa kooban ee loo soo bandhigay halka aynu taagannahay iyayna fahamsiinaysaa. Waxaan isleeyahaa un malaha dhaqaaluhu had iyo jeer waxaa la moogtahay waa comparable in, muxuu ahaayey, laysbarbar dhigo, isbarbardhigyo weeye. Muxuu ahaa, waxaa laysku barbardhigaa sanadihii hore seed ahayd, sanadkan seed tahay, sanadaha soo socdana seed u ekaanaysaa ama aad qiyaasi kartaa. Markaasaad, muxuu ahaay, la garan karaa. Waxaa kaloo laysku barbardhigaa, muxuu ahaa, wadamada, muxuu ahaay, jaarkaaga ee regionka sidee bay, muxuu ahaay, dhaqaalahooga halkee buu gaadhsiisan yahay. Marka indicatorskaas oo dhan la eego, bartee baad adigu joogtaa, barteeba iyagu joogaan. Waxaa si kooban loo sheegaa, muxuu ahaay, World Economic Outlook dunida dhan ee, muxuu ahaay, sidee bay dhaqaalaheegu u muuqda.
Ugu waaweyn waxaa ka mid ah xisbiga hogaamiyaha dalkaasi mucaaradka Raila Odinga ee dalka Kenya ayaa ku eedeeyay dowladda dalka Kenya rabshadihii ka dhacay gudaha dalkaasi ee u bedeshay kuwo iyagu ay loo adeegsaday dadkaasi rasaasa nool nool. Waxaana ay sheegeen in arrintaasi u goleeyeen mid siyaasadeed ee lagu caburinayo hannaanka siyaasadeed ee xisbiga dalkaasi mucaaradka ku ah ee uu hogaamiyo Raila Odinga. Waxaana uu sheegay Raila Odinga in iyagu ay doonayaan in si nabadgelyaha dibadbaxyada ay ku dhigtaan. Waxaana la sheegay goobo kiniisadaha, goobo masaajidaah in lagu gubay waqooyiga dalkaasi, weliba bariga dalka iyo sidoo koonfurta dalka Kenya oo ay ka socdaan dibadbaxyada. Guddiga imaamyada ee dalkaasi Kenya, gaar ahaan kooxaha haysta diinta Kirishtanka iyo weliba kuwa muslimiinta, ayaa booqday goobihii masaajidada ee lagu gubay dibadbaxyadii ka dhacay dalkaasi Kenya. Wararkii ugu dambeeyey wararkaasi ee Soomaaliya ayaanu idinkugu soo gudbinay. Haddii Allah awoodilo inoo ogolaadana, waxaan idiin soo gudbin doona wararkii ugu dambeeyey maalin walba xiliyadan oo kale oo aad ka daawan doontaan page-kan Facebook aan ku leeyahay iyo weliba kan YouTube-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, follow dheh Facebookana, sidoo kalena YouTube-ka subscribe, like iyo weliba share iyo commentiga iyo weliba Subscribe-kuna ha inoogu fududaado. Waad mahadsantihiin, waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena wararkeena ugu dambeeyey ee gudaha dalka Soomaaliya, weliba kuwa dibadda.